Beesha Cabdalla Sacad waa anu waxaan aqaanaa oon ku garaadsaday inay yihiin beeshii aqoonta iyo tacliinta. Waxaan ku garaadsaday inay yihiin beeshii dhaqanka. Suldaanka maanta, Suldaan Siciidee la caleemo saarayana, dee waa reer Awgeeshow. Awgeeshna malaha anugu cid Soomaali oo loo sheegaayo. Marka labaad waxaan u ducaynayaa Suldaan Siciid Sheekh Cabdikariim Oomaar Awgeesh oon leeyahay Suldaan Mood. Waxaa munaasibaddan maanta aniga ii dheer, waxaa halkan aan yar ka odhanayaa beeshan suldaanka caleema saartay ee Cabdalla Sacad. Cabdalla Sacad, anuu horta beel dhaqan baan ka soo jeedaa, reer suldaan baan ka soo jeedaa. Sulaadiinta beeshaan ka soo jeedo waa sagaal suldaan oo kii sagaalaad halkan fadhiyo. Laba mooye inta kale Sacad Muuse dhalay. Inta kale, toddobada kale, Sacad Muuse dhalay. Ka maanta u dambeeyey ee joogo, Suldaan Daa'uudana, Cabdalle Sacad baaba dhalay. Markaa mudnaan gaaray leeyihiin beesha Cabdalle Sacad. Waa anu waxaan aqaanaa oo ku garaadsaday inay yihiin beeshii aqoonta iyo tacliinta. Waxaan ku garaadsaday inay yihiin beeshii dhaqanka. Reer Meygaag Samatar baan garanayaa oo dhaqanka iyo diinta iyo waxbarashada iyo cilmiga aasaas u ah. Waxaa kaloon garanayaa dhaqan marka la yidhaahna cidda ka warantaa inay reer Cabdalle Sacad ahaayeen. Magaaladan Hargeysa marka la joogana, waar cidda la isula yimaadee marka u dambaysa marka la isqabto ilaa Ingiriiskii ka garnaqda ee dadka kala saartaana Cabdalle Sacad bay ahaan jirtay. Waa intaan anugu taariikhda ku hayo. Marka aniga dee waanay i dhaleen Sacad Muuse ama Habar walba isku daro, dee xusuus gaaray ii mudan yihinoo toddoba facna way i dhaleen. Intaas waxaan leeyahay suldaanka maanta, Suldaan Siciidee la caleemo saarayana, dee waa reer Awgeeshow. Awgeeshna malaha anugu cid Soomaali oo loo sheegaayo garan maayo. Intaa markaan dhaafo, beesha maanta waxaan u salaamayaa suldaanka guud ee beelaha Subeerawal oo isagu maanta goobjoog ka ah khaliifidda Suldaan Siciid. Waxaa kaloo isna fadhiya oo aan isleeyahay, waxaa lay sheegay halkaa waxaa fadhiya 11 caaqil oo Cabdalle Sacad ah. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa markhaatiga aw aadan ka weyni ma Allah. Mar hadday 11kii caaqil ee Cabdalle Sacad fadhiyaan oo ay Suldaan Siciid caleema saareen oo ay doorteen, annaguna waxaanu markhaati ka nahay oonu ka qaadannay inaannu soo dhowayno Suldaan Siciid, inuu suldaankii guud yahay ee Cabdalle Sacad iyo inuu suldaan sulaadiinta ku soo biiray labadaba yahay, iyana waa ka qaadanay. Intaa waxaan kaga baxayaa abtiyaasha iyo Cabdalle Sacad. Maanta waxaa kaloo aniga halkan farxad gaaraya oo sharafi ah, marka laga tago suldaamada galbeedka iyo suldaanka labaad ee beelaha Sacad Muuse, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, oo dee Suldaan Xasan un mooyaane suldaankii u soo xigaya saldaladoo isna halkan fadhiya. Markaan ka tago, waxaa inala joogaa oon aad ugu faraxsanahay inuu maanta joogo suldaankii difaaca qarannimada Somaliland ama boqorkii difaaca qarannimada Somaliland. Anuu hadalka baag istaago, Somaliland waa bool dahaba oo ku jira Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow. Waa boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda. Qabiil ahaanna wuu difaacay, qof ahaanna wuu difaacay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan iyagana raacinayaa sulaadiinta bariga, gobollada bari, marka laga bilaabo Togdheer iyo Saraar iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo iyaguna halka fadhiyo Boqor Nuux ka mid yahay. Waxay sameeyeen taariikhda waxaan la arag. Marka koowaad, markii aynu yar liicnay waxay difaaceen qarannimada Somaliland. Waa laba. Markay nagu simeenna waxay u dhiibeen ciidankii iyo hubkii ay maalkooda geliyeen inay qaranka Somaliland ku wareejiyaan. War waanu idiin mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya afkii gobollada galbeedka, Saaxil, Maroodijeex, Gabiiley, Awdal iyo Salal. Boqor Waxaanu maanta laga bilaabo ku aqoonsannahay boqorka difaaca Somaliland, qarannimadeeda iyo jiritaankeeda, adiga iyo inta dhaqanka gobollada bariba. Intaa waan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloona aad ugu mahad celinaya, oon 100% u mahad celinayaa, oo taariikhdu xusi doontaa oo taariikhdu sheegi doontaa oon horey inoo soo marin, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hoggaaminayay wafdigii qaramaynta ciidamada madaniga ah ee Somaliland ee qarameeyey. Isagana waanu mahad celinayaa. Waxaan leenahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa dhammaan, waxaan salaamayaa dee cidunbaa saalix.